Calaykum wasalaam, Blue Makeup Samsam, soo dhowow Instagram Live. Hey!
Caafimaad.
Ku soo dhowow, ku soo dhowow. Horta number one waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma Blue Makeup baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa Blue Makeup Fuad baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa Samsam?
Aba waa la hormara, acuudu bil, xaggee gadaal iigu celinaya? Ma waalan tahay? Dagaal ma?
Waay, Samsam.
Yes.
Ku soo dhowow walaalo Instagram Liveka. Ramadaan mubaarak ayaan ka bilaabanaa.
Ramadaan mubaarak, abo.
Ramadaan mubaarak baan ka bilaabanaa. Shanteeda su-aalood horta ma daawatay weligaa anoo asxaabta ka qaaday?
May wallahi, hadda safaana dhegeysanayso, waa isdiyaar.
Waay, shanta su-aalood waa wax faniyo asxaabteena waan ka wada qaado, abwaaniyin, fanaaniin, suxuufiyiin, everybody. Shanta su-aalood marka waa shan su-aalood oo normala, afar normala iyo mid aan always aan ku adkeeyo, inkastoo matan hadda igala wareega inta barnaamijka igala jira.
Dagaalka inta kale caadi.
Waay. Hal magacaagoo saddexan hadda, Samson, iyo magaaladaba nagala soo hadlaysaa horta?
Horta fiila aan kala soo hadlaa, magacayga waxaa waaye Samsam Raage Isla Quman, magac cusub.
Samsam Waay. Magaalada Finland, reer Finland oo dhan waan salaamay, reer Helsinki waan salaamay, kuwa reer Turkuna waan salaamay, Espoo xaafad weeye.
Aad u samsamsan. Yes.
Waay, goormaa Samsam noqotay? Dadka hadda intaad gadaal dee aan kala socon Instagramka ama Facebooka.
Wallahi waxaan dhihi lahaa 2 sano ka hor aan transitionkayga bilaabay.
Waay, maxaa kugu adkaa oo transactionka ama dhanka bulshada hadday noqoto ama yourself personally?
Walaa wax saas igu adkaa ma jirin. Horta alxamdulilah, kalsoonideedii farxaddeeda la ii badatay, because markii kow, maxaan dhahaa, ii sheeg oo aan Somali social media soo galay, of course dadku waxay igu barteen videoyaal oo qosol qosol oo qaraaxo ah oo viral aan ku noqday. So maadaama li dhibi jiro nafta lii kan dhihi jira, "Oh, nimiya naag miya, nimiya naag miya," nafta ay timid. So dhakhtarka markaan la kulmo oo la hadlo aan isbaranay, lii sheegay dhinaca dumarka inaan u badanaha le inta iga maqnad la isku.
Waay, su-aasha labaadna waxa weeye, for how long hadda? Waa 2 years kan dee aad
Ha, 2 years, yes, 2 years.
Reaction kee baa kala kulantay? Ilan dhar markii af Soomaali baa ku hadlaysaa, Soomaali baa tahay, dadki way ku yaqaanaan, reactionka Soomaalida kala timi, ta diiniyana waan usoo noqonayaa.
Horta wax diiniyana ma ka jawaabo, because wax kasta oo diiniyan ani Ilaahay noo dhexeysaa, laakiin ta Soomaali ah yacni caydii iyo xoogaa wixii iga yaraaday, because maadaama dhinaca gabdhaha u batay, xoogaa waxay noqotay sheekadii in mafahanta lii fahmo qof dumar ina ahay. So xoogaa sheekadii way degday, caydi.
Oo waxaa degay dhankii hayraska ama dee dadkii
Jecelka, jecelka.
Waay, waana run, waa ku saxsan tahay. Diiniyan anu diiniyan personal waa saa sheegtay de, waa between you and God, and totally agree. And ta kale aan ku weydiinayana, what's your hobby? Maxaa jeceshay hobbigaaga?
Wallahi hobbigayga horta aad waxaan u jeclahay markii oo especially hadda karantiiga waxyaalo badan wuxuu qof mar gurigiisa joogo, maxaa yacni waa inaad ka fikirtaa maxaa jeceshahay. Aad waxaan u jeclaa paintingka. I paint a lot. I'm like very good painting. I'm an artist. Anaa isa sawira hata halkaas ii taalo.
Haye, ma nala qaybsanaysaa?
Yes, of course.
Let's go.
Sorry, meeshan karantiga nololkeeda dambe sanadkaan korontadii aan ku qaylin. Sawirkaan iska sawiray. I'm a very good artist.
Wow, waxaa la moodaa inaad photography, that's so perfect, wallahi, masha Allah. Lakin that's your hobby marka, painting?
Yes, that is my hobby. Markaan yaraa ilaa like iskoolkii kama dhihin jiray badanaa. I was not good in school because inta macamada hadlaysa sawiraada ku jiri jiray. I was that one like qof markino wax iska sawiraa. Saddex buga ay taal oo xasuus 13 jirkayga ilaa hadda oo aan sawiraa
Aad garaysatay.
Yes.
Su-aasha shanaad, professionalkaaga oo shaqaad maanta haddii maxaa la 9 to 5 work ama mise Own running own businessna waan ogahay, waan la socdaa taas inaad samaysid.
Thank you.
Yeah.
Hadda horta makeup artist liigu ogaa. And hadda waxaa u gudbay acting. I do acting and showyaal badanaa sameeya in Finland. So hadda waxaa u gudbay dhinaca front of camera. I was behind the camera, makeup artist. Dad badan xiriir badan mogtahay, wax kasta waxay kaaga baahan yihiin inaa xiriir iyo dad baratid. Markaa dad baratid aa kor u socon kartaa. So hadda waxaa sameeya acting. I'm an actor in Finland now.
Way aad iyo aad ayaan horta kaaga mahad celinayaa inaad sidaa daacadnimada nooga jawaabtay su-aalahayga aan hayay. Instagramka originalkuna waa kan meesha korka xaggaas. Ramadaan mubaarakna de.
Ramadaan mubaarak, adaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Thank you so much.
Right. And next.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, Blue Makeup Samsam, soo dhawow Instagram live. Hey!
Caafimaad.
Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Horta number one waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma blue makeup baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa blue makeup Fuad baan isticmaalaa mise waxaan isticmaalaa Samsam?
Aba waa la hormar, acuudu bil, xaggee gadaal iigu celinaya? Ma waalan tahay? Dagaal ma.
Waay, Samsam.
Yes.
Ku soo dhawow walaalo Instagram liveka. Ramadaan mubaarak ayaan ka bilaabaynaa.
Ramadaan mubaarak, abo.
Ramadaan mubaarak baan ka bilaabanaa. Shanteeda su-aalood horta ma daawatay weligaa anoo asxaabta ka qaaday?
May wallahi, hadda safaana dhegeysanay, so waa isku yaar.
Waay, shanta su-aalood waa wax faniyo asxaabteena waan ka wada qaado, abwaaniyin, fanaaniin, suxuufiyiin, everybody.
Sax.
Shanta su-aalood marka waa shan su-aalood oo normala, afar normala iyo mid aan always aan ku adkeeyo, inkastoo matan hadda igala wareega deynta barnaamijka igala jira.
Dagaalka inta kale caadi.
Waay. Hal magacaagoo saddexan hadda, Samson, iyo magaaladaba nagala soo hadlaysaa horta.
Horta Finland kala soo hadla, magacayga waxaa waaye Samsam Raage Isla Quman, magac cusub.
Samsam. Waay. Magaalada Finland, reer Finland oo dhan waan salaamay, reer Helsinki waan salaamay, kuwa reer Turkuna waan salaamay, Espoo xaafad weeye.
Aad u samsantiin. Yes.
Waay, goormaa Samsam noqotay? Dadka hadda intaad gadaal dee aan kala socon Instagramka ama Facebooka.
Wallahi waxaan dhihi lahaa 2 sano ka hor aan transitionkayga bilaabay.
Waay, maxaa kugu adkaa oo transitionka ama dhanka bulshada hadday noqoto ama yourself personalygaaga?
Walaa wax saas igu adkaa ma jirin. Horta alxamdulilah, kalsoonideedii farxaddeeda la ii badatay, because markii kow, maxaa la dhahaa, ii sheeg oo aan Somali social media soo galay, of course dadku waxay igu barteen videoyaal oo qosol qosol oo qaraaxo ah oo viral aan ku noqday. So maadaama li dhibi jiro nafta lii kan dhihi jira, "Oh, nimiya naag miya, nimiya naag miya," nafta ay timid. So dhakhtarka markaan la kulmo, la hadlo, aan isbaranay, lii sheegay dhinaca dumarka inaan u badanaha le inta iga maqnada isku.
Waay, su-aasha labaadna waxa weeye, for how long hadda? Waa 2 years kan dee aad
Had 2 years, yes, 2 years.
Reaction keebaa kala kulantay? Ilan dhar markii af Soomaali baa ku hadlaysaa, Soomaali baa tahay, dadki way ku yaqaanaan, reactionka Soomaalida kala timi, ta diiniyana waan usoo noqonaya.
Horta wax diiniyana ma ka jawaabo, because wax kasta oo diiniyan ani Ilaahay noo dhexeysaa, laakiin ta Soomaali ah yacni caydii iyo xoogaa wixii iga yaraaday, because maadaama dhinaca gabdhaha u batay, xoogaa waxay noqotay sheekadii in mafahanta lii fahmo qof dumar ina ahay. So xoogaa sheekadii way degday, caydi.
Oo waxaa degay dhankii hayriska ama dee dadkii
Jecelka, jecelka.
Waay, waana run, waa ku saxsan tahay diiniyan. Anu diiniyan personal waa saa sheegtay de, waa between you and God, and totally agree. And ta kale aan ku weydiinayana, what's your hobby? Maxaa jeceshay hobbigaaga?
Wallahi hobbigayga horta aad waxaan u jeclahay markii oo especially hadda quarantiga waxyaalo badan wuxuu qof mar gurigiisa joogo, maxaa yani waa inaad ka fikirtaa maxaa jeceshahay. Aad waxaan u jeclaa paintingka. I paint a lot. I'm like very good painting. I'm an artist. Anaa isa sawira hata halkaas ii taalo.
Haye, ma nala qaybsanaysaa?
Yes, of course.
Let's go.